Jazaahu llahu khayra. Wax badan badan baad noo faa'iidaysay. Ilaahay cimriga ha kuu barakeeyo, caqliga Allah ha kuu barakeeyo. Su-aalo badan oo macquul ah ayaa halkani hor yaalla. Waxaanan dareemayaa sidaa u danaynayseen warbixinta uu dictoorku ina siinayo. Halkan dhegaystay hor fadhiya wuxuu yidhi: "Doctor, badhidu indhaha miyay wax u tartaa?" Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, waktiga duhurkii galmadu indhaha miyay hoos u dhigtaa, wax miyay yeeshaa aragtida?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa jira waxyaabo badan oo aan scientifically loo go'aaminin ama aan cilmi baaris ku filan lagu samayn. Cilmiga iyo hadalkana way kala duwan yihiin, laakiin oo cilmi baarista marka la sameeyo wixii facts la arko wala intaasoo qof waxaa lagu tijaabiyey. For example, 100 qof baa bari joogto u isticmaalay, 100na ma isticmaalin. Indhahoodii baa la baadhay, markii horena waa lasii baadhay, markii dambena waa la baadhay. Farqiga intaa leegyaa u dhexeeyey marka la yidhahdo baa la odhan karaa baridu waxba yeesha ama ma yeesho. Laakiin sida caadiga ah waxa weeyaan baridu dee waa dufan weeyaan, dufan caadiya weeyaan. Marka wax ay si gaara indhaha u yeelayso, bal dufanku wuu fiican yahay indhaha, aad buu ugu wanaagsan yahay. Vitamin A-ga indhaha fitaminada ugu muhiimsane ay ku shaqeeyaan waa vitamin A-ga. Vitamin A-gaas waxaa laga helaa dufanka, hilibka, beerka iyo kaaroodka yaa ugu badan. Marka dufanku wax weyn ma yeelo indhaha, wuu ugu wanaagsan yahayba. Bal waqtiga abaaraha marka la joogo waxa weeye dadka indhaha nabarro badan baa kaga samaysma, oo reer miyigoo kale waqtiga abaarta aad bay iyagoo indhaha nabarro badan kaga samaysmeen oo qaar wayba u indhabeelaanba ayaa yimaada. Marka dufanku indhaha aad buu anfacaa, wuu wanaagsan yahay, waxa ma yeelo. Inkastoo dad badan ay ka qaaliyaanoo dhakhaatiirtu qaar arrimahaas isbedbedelayaan. Berigii hore waxa weye dhakhaatiirta waxaa la odhan jiray dufanka iyo hilibka iyo khatartooda aad baa looga sheegay, laakiin marar dambe waxaa la ogaaday in khatartan badan la sheegaya aanay wax weyn ka jirin yaa la ogaaday. Cholesterolshan badan xataa laga sheekeynayo inaan wax weyn ka jirin. Dadka dad badan baa hilibka kaga caaganaado, yidhi cholesterol baan qabaa, hilib uma dhawaanayo, laakiin hilibka geeloo kale cholesterol ma laha wax kale. Laakiin waa xaqiiqo ah hilibku inuu yahay sayidu dacaam, cuntada ta ugu wanaagsan, ugu faa'iidada badan, ugu nafaqada badan jirkeenna. Marka indhaha baridu horta waxba ma yeesho. Tan kale galmadu dee qudheeda looma hayo wax daliila inay indhaha wax yeelayso, maaragtay dadku ba iska yahay, laakiin wax daliil looma hayo.
Jazaahu llahu khayran. Dhegeystahan wuxuu ina weydiiyey biyaha gadaasha ku furma ee xididada dila maxaa ka dawo ah ama maxaa sababa?
Biyaha xagga dambe gale ee khatarta ah horta waa wax iska yimaada. Waxaa la yidhaahaa laba nooc bay u kala baxaan. Nooc waxa weeyaan waa open angle glaucoma la yidhaahayo, sababta keenta lama yaqaan. Laakiin waxaa jira waxa la yidhahaa familiarity. Familiga waxaa laga yaabaa in dad ka mid a dhowr qof lagu arko. Aabbihii baa lagu arkayaa, carruurtii laba ka mid a lagu arkayaa. Waxa weeyaan ilmuhu awow qofkii uu maaragtay awowgaha baa lagu soo arkayaa. Marka familiarity jirta, ama waxaa laga yaabaa aabbuhu hadduu indhabeelo carruurtiisa kala badh ama in ka badan inayanu biyihii laga helo, ama hooyada oo indhabeelaysa carruurtiina kala badh in laga helaa laga yaabaa. Marka waa wax familiarity ah. Marka qofka aabbihii ama abtigii ama adeerkii ama eedadii ay biyaha lagu sheegay, isaga waa risk factor buu leeyahay, waa inuu la xidhiidhaa dhakhaatiirtu sanadkii mar checking sameeya. Waa dadka ay ku badan tahay. Ama laakiin sababta rasmiga ee keentay ilaa hadda lama yaqaano. Way jiraan nooc baa jira secondary glaucoma la yidhaahdo oo sababa keento. Tusaalahaan nabar xoog la kugu dhaco kale, nabarka xoogga leh meelihii biyuhu mareen buu xidhayaa ama dhiig ku furayaa, dhiiggii baa meelihii xidhaya, glaucoma imanaya oo biyihii baa kacaya, aad u badanaya. Taas secondary glaucoma la yidhaahaa. Iyadu wayna sida tan isma qarisee, xanuun badan badan bay keentaa, markiiba deg deg baa wax looga qabtaa inta badan. Laakiin kan aan isqarinaya dhuumanaya inta badan waxa la yidhaha tuugga aragga xada. Tuugga maadoo soo jeeda ku xadaya, adoon ogeyn buu ku xadaya. Marka tuugga aragga xada.
Kaa lama yaqaana sababta rasmiga ah ee keenta, lama garanayo. Sidee loo daweeyaa? Waxaa loo daweeyaa pressurekaas in hoos loo dhigo. For example, waxaan idhi cabir buu leeyahay lagu xisaabtamo. Cabirkaas waxa weeyaan 24 hadduu kor dhaafo, qofka biyaha ku furmay. Hadduu ka hooseeyo, biyihiisu waa caadi. Hadday biyuhu ku furmaan, waa in cabirkaa la dejiyaa. 28 buu tegey, dawooyin baa la siinaya, xabadda baa la siinaya, dhibic dhibic baa la siinaya. Hadday ku filaato soo dejiso, taasuu wadaya. Haddii xabaddaas wax tari weydo, labaa laga dhigayaa. Haddii wax tari weydo, saddex baa laga dhigayaa. Haddii wax tari weydo, qalliin baa loo sameeya, biyaha waa laga xidhayaa. Ama dadka miyiga ka yimaada, dawooyinkan waa dawo qaaliya. Dawooyinkan biyaha loo isticmaalaa way ka qaalisan yihiin dawooyin kale, $12, $15 ayay noqon karaan. Marka maadaama qofkii aan awoodi karin inuu joogto u qaato, qofka waa laga xidhaaba. Waxa la yidhaha 2 bilood dawada soo qaado, marka biyuhu kaa yaraadaan soo noqo, waa lagaa xidhayaa. Marka waa laga xidhaa, halkaas isku daayaan maarata.
Waan garanay. Su-aal muhiima wuxuu ku leeyahay dadka waaweyn indhihii oon xanuunayn hadday ilmaynayaan haddana arrintaa haddii carruurtii la yidhi cudur ma aha, qof weyn oo haddana ilma ka daadanaysa indhihiina xanuun aan dareemaynin, arrinkaa maxaa lagu macnayn karaa?
Jazaak Allah khayr. Qofka markuu weynaado laba arrimood baa isugu darsamaa. Waxay ilmadii la soo saarayey way badanaysaa, dalooladii ilmadu gelaysayna way soo dhaadheeraanayaan. Islaamaha inta badan laba naas ba halka ku yaalla yidhahdeen. Laba naas waa tuubooyinka ilmadu gasho. Marka hore jirkay la saman yihiin, marka dambe laakiin kor bay soo dheeraadaan. Marka labada dalool markay ilmadu gelayso afkay saa isu saaraan, markaas ilmadii nuugaan inta udhexaysay nuugayaan. Inta markastoo ilbiriqsato intaa yar udhexaysa labada dalool ay nuugayaan. Marka qofku markuu weynaado dhowr arrimood baa iman kara. Bahalladii baa isyara dhaafi kara, maarata labadii dalool ayaa isyara dhaafi kara intay soo dheeraadaan. Waxaa dhici karta oo kale markay soo dheeraadeen dee biyihii way ka hooseeyaano, maaragtay inay biyihii maaragtay isaga ka soo dheeraanaya ka soo kormaraya. Marka adigu cilladda waxa weeyaan dalooladiina sidii la doonayay drainage uma samaynayaan oo biyo uma qaadayaan, biyihii la soo saaray way badanayaan. Laakiin wax dhibaato ah ma laha. Qofka waxaa loo qoraa dawooyinkan ilmada yareeya maaragtay ee dufankana indhaha ku badiya, kuwaasaa loo qoraa, kuwaasuu qaataa, kuwaasuu kaga ladnaadaa oo joogto ah.
Laba dhegeyste oo laba su-aalood oo isu dhow ina weydiiyey waxay leeyihiin muraayadda digriiga indhaha loo qoro ma soo celin kartaa digriigii indhaha? Waxaase kaga maarmo oo muraayadda ma jirtaa? Waa laba su-aalood isbarkan, in muraayaddii laga maarmi karo iyo haddii muraayaddii la isticmaalo inay soo celin karto araggii.
Horta arag waa laba nooc, aragga fog iyo aragga dhow. Aragga fog wuxuu ka lumaa, qof kastuu ka lumi karaa, laakiin dhallinyarada ayaa u badan intuu ka lumo. Qofku intuu dhallinyaro yahay waxaa laga araggiisa fogaa inuu 30% noqdo, 40 noqdo, 50 noqdo. Ujeeddadu sababta keentayna waxa weeyaan indhihiisaa waaweyn. Inta badan waxa weeyaan qofka muraayad fogaana qaadanaya marna waxay noqotaa plus, marna minus. Markay minuska tahay waxa weye qofka indhihiisaa waaweyn oo iftiinkii la rabay inuu shabakadda gaadho ma gaadhayo, ishiisaa ka weyn, meel wuxuu ku dhammaanayaa. Muraayaddana marka maxay qabanaysaa? Iftiinkii bay tuuraysaa oo shabakadda gaadhsiinaysaa. Qofkii argiisa 30%-ka ahaa ayaa 100 100 tegaya. Marka qaarkood waxaad arkaysaa qof argiisa 5% keliya yahay oon wejiga qofka arkaynin markuu halka soo hor fadhiyo, laakiin markuu xidho iftiinkii wuxuu gaadhaya halkii loogu talagalay, 100 100 buu tegaya. Marka qofkaas waxaa lagula taliyaa muraayadda inuu mar walba xidhnaado oonu dhigin, waayo muraayaddaas argaysa haysaba. Hadduu dhigo wuu khasbayaa indhihii. Khasabka uu khasbayo indha xanuun, madax xanuun, mergi xanuun baa imanaya. Marka waxaa muhiima qofka haddii muraayadda loo qoro oo da'diisuna yar tahay, weliba hadduu carruur yahay aad buu ugu khasban yahay. Leanna waxa weeyaan ilmuhu markuu yar yahay ee 5 jir 6 jir yahay ayaa maskaxdiisu qaybta araggi oo kortaa. Haddii marka isagoo u baahnaa muraayad in loo qoro aan muraayadda qaadanin, qaybta aragga ma korayso. Qofkuna indhihiisu waxay noqonayaan lazy eye. Waa la baadhaya indhihii caafimaadkooda waa 100%, laakiin arag ma laha. Maxaa keenaya? Ishii baa lazy eye noqotay ama indhihii baa lazy eye noqdo, markay kori lahaayeen yaana korin. Marka waxaa muhiima carruurtu intay yaryar yihiin haddii muraayad loo qoro, muraayadda waa inay qaataan. Hadduu ilmahaas qaadan waayo muraayadda, Hadhow markuu weynaado muraayadda waxma tarayso, waayo centerkii aragga keeni lahaa ayaan korinba oo halkii la rabay aan gaadhin meeshii loogu talagalay. Qodobka labaad waxa weeyaan, qofku wuxuu hadduu 40 ka yahay muraayad akhri, taas waxa weeyaan aragga fog ee minuska ah. Waxaa jira dad arag indhahooda yaryar yihiin, aad yar yihiin. Dadkaas waxaa loo qoraa muraayad plus ah oo aragga fog ah. Aragga dhowna markuu 40 gaaro, qofku wuxuu u baahanayaa muraayad akhriska u baahanayaa. Inta badan 90% dadku uma baahdaan aragga dhow ilaa 40 ka gaaraan. 40 markuu gaarana, qofku haddii araggiisa fog uu fiicnaa, muraayad waa compulsory inuu qaato, aad buu ugu baahanaya. Hadduu iska daayo wuu yeeli karaa, laakiin wuu khasbayaa. Khasabkaasaa keenaya marka indha xanuun badan keenaya, daal badan keenaya. Qofka waxaa laga yaabaa markuu laba bog akhriyaba inuu ku daalo markiiba. Lakin hadduu muraayaddiisa xidhan lahaa, muraayaddaas inay anfici lahayd oo uu maarata muddo sii haysan lahaa.
Waa soo dhadhowya waqtigii. Wuxuu i weydiiyey dhegaystahani, marawxadda ayaa indhahayga dhibta, maxaan yeelaa?
Indhaheen waxay leeyihiin ilmo dufan leh oo borotiin leh. Marka dadku ay ku yar tahay, waxa weye in yar baa u hadhaysa. For example, intii bay ka qaadanaysaa marxaddu, ilmadii dufanka lahayd, borotiinka lahayd ayay kaa kala yaraynaysaa. Haddaad full tahayna waxba kuma yeelayso. Haddii marka hore ilmadu kugu yarayd dufan kale, borotiin kale, intii bay kaa qaadanaysaa. Marka waxaad bilaabaysaa inaad maaragtay inaad isku qabqabato oo aad aad u dareento ayaad dareemaysaa. Marka waxaan dadka kula talin lahaa inay hurdo wanaagsan seexdaan habeenkii. Qofku hadduu habeenkii hurdo wanaagsan seexdo, indhihiisa intaad hurdo ilmada dufan kale ee borotiin kale berri ay ku shaqayn lahaayeen ayay soo saarayaan indhahaagii.
Waan gartay. Wiil baa wuxuu leeyahay, markaan carruurta ahaa waxaan ku cayaari jiray cadceedda oon marba fiirfiirin jiray, aragtidaydii waxbay u dhintay, maxaad igula talin lahayd iminka inaan yeelo? Su-aashiisa labaad waxaa jirta buu yidhi, markaan hareeraha eeg is idhaahdo hadh yar baa indhahayga la warwareegaya oo hor socsocda, hadhkaasi wax dhibaataa miyuu u leeyahay indhahayga?
Qoraxda oo la eegaa indhaha wax weyn bay yeeshaa, weliba haddii qoraxda madoobaataa ugu daran. Markan kale qofku isagaaban ku xamili karin inuu cabbaar eego, ay wax ku yeeli karta shabakadda. Laakiin markay qoraxda madoobaato, waxa weeyaan rays bay soo daysaa, shabakadda barta wax laga arka gubaya. Marka markii aad qofka saawiga sankiisa toor arkaysaa, centerka halkaasi ka gubaysaa. Markaad ka soo jirto waxa laga yaabaa qof wejigiisa ma arkaysid, hareeruhu qofku uu arkaya laakiin wejigii ma arkayo. Marka waa khatar weyn weeyaan qoraxdu hadday madoobaato in la eego. Indhabeel khatarna way keentaa oo qofku xataa akhriskiisii wax ma akhriyi karo, lan waxa meeshii uu wax ka arkayey centerka wax kama arkayo, hareerahana wax ka arkayaa, ee barti baa gubatay oo dalooshantay, wayba dalooshamaysaa, rayskaasaa daloolinaya. Marka waa khatar weyn qoraxda in markay madoobaato in la eego. Qoraxdan kalena in la eego ma wanaagsan, iyana dhibaata keeni kartaa. Waxaa laga yaabaa dee in la cabiraa noqonaysa waxa ka dhiman la eego, laakiin maaragtay dhib badan bay keentaa qoraxdu. Qodobka labaad muxuu ahaa? Halka waxaa jira waxa la yidhaha flies. Indhaheen xab baa ku dhex jira. Xabka wuxuu sameeyaa waxyaabo duqsimoodo kuwa soconaya marar badan. Markaad meel cad eegto ama caanaha eegto oo kale ama aad warqad cad eegto, waxaas dhibaato ma laha, mana baaba'aan, duwana uma baahna, waxna kuma yeelayaan mustaqbalka. Awri, ha, sax sax.
Sheekh Maxamed wuxuu weydiinayaa dhanjafka, xanuunkan dhanjafka aynu idhaahno, dadka qaba had iyo jeer aragtidooda caad baa ka horeeya, maxaa sababa?
Horta dhanjafku wuxuu ku yimaadaa xididada eriyadan oo dhan, isha xididadeeda dhinacaasoo dhan xididadooda ayaa mar horta dhiigu ka xidhmayaa. Markuu dhiiggii ka wada xidhmo, araggii marka wuxuu noqonayaa arag heer heera, ilaan ishu dhiig bay ku shaqaystaaye. Araggii shucaab waxbaa ku furmaya, wax hilaacaad moodaa ku furmaya, wac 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 wac, ama araggii baa hoos u dhacaya, aad hoos ku dhacaya. Cabbaar markii dhiiggaas xidhnaado ayaa haddana xididadii hal mar bay furmayaan, xoog u furmayaan, dhiig badan baa la soo deynayaa oo qofku madax xanuunkana ku badinaysa, aad ugu badinaysa, laakiin markaa wixii ka ba'ayaan. Marka dhanjafku bilaabanayo, calaamadiisa ugu horreeya waxaa ka mid ah in aragguna uu saa wax u noqdo. Dadka qaarkood baaba araggu aad waxyaalo weyn ee dhanjafkaasi gaarsiiyaa. Marka waa qayb ka mid a dhanjafka ayay ka mid tahay, waxa weeyaan xididada xidhmaya marka hore.
Su-aal kale oo dhegeystuhina weydiiyey wuxuu leeyahay, guurka faraha badan indhaha wax ma yeela?
Guurka faraha badan dhallinyarnimo keenaa. Marka indhahana qofka dhallinyaro ku noqdaa, jirkao dhan dhallinyaro ku noqdaa, waxa weeyaan wax dhibaato ahna ma keeno insha Allah.
Runtii guurka horta waa sunnihii ambiyada weeye, waa sunnaha ambiyada guurka faraha badani. Haddii uu nolosha bini aadmiga ee muslimiinta dhib ku leeyahayna rasuulkaa ka digi lahaa. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ambiyada qaarkood baa 70 dumara qabay, qaar baa 100 qabay, shareecadooda u banaynaysa. Marka haddii guurka faraha badani uu dhibaato keenayo, mudankii Ilaahay soo diray baa ummadda uga digi lahaa. Marka qofku de haddaanu isagu mas-uuliyadda ka soo bixi karayn waa baab kale. Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan, inaad mid ku adkaysataa waa baab, laakiin haddii aad kartidaa leedahay. Su-aasha ugu dambaysa ee ay soo weydiiyeen waxa weeyaan, maya mid baa ka dambaysa, xasaasiyadda ama indhaha xasaasiyadda ku dhaca inta badan maxaa keena, maxaase lagu daweeyaa? Ya waa iyada un labaduba isku xasaasiyaddu bay ka wada hadlayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasaasiyadda waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badane ee dadku aad u dareemaan. Waxaa laga yaabaa qofku noloshiisa o dhan inuu dareemo. Aniga waan leeyaho, waxaa laga yaabaa inaan habeen walba keniya cuno. Marka ama samboor qofka ha ku keento, ama indha cuncun ha ku keento, ama jirkaba xasaasiyadda ha ka qaadee, xasaasiyaddu aad bay u badan tahay. Waana cudurrada aan tegina soo noqnoqda ayay ka mid tahay. Waxay ku badan tahay carruurta da'doodu yar tahay, inta ay 15 sano ka gaarayaan iyo aad ugu sii badan tahay indhaha. Marka dawooyin loo qoraa jira oo qofka aan waxba yeelayn iyo qaar wax yeelayn, labadooda jiraan. Marka wax muhiim ah in dhakhtarka lala tashado. Laba nooc oo dawaa loo qoraa: mid xoog badan oo markiiba xasaasiyad ka jaraysa, laakiin haddii muddo dheer la wado dhibaato keeni karta, iyo mid aan dhibaato lahayn oo qofku muddo dheer wadi karo, laakiin aan awooddeedu xoogay yaro yar tahay. Marka dawooyinkaas waa la siiyaa. Allah mustacaan. Waxyaabaha xasaasiyadda keeni karana qofku inuu ka hortagaa muhiima. Waxa ugu badan ee keeni kara waxaa ka mid ah dhaska iyo siigada iyo cuntooyinka qaar iyo cadarrada iyo waxyaabahan dhaashyada la marsado ama saliidaha ama saabuunaha, inta way keeni karaan. Qofku marka inuu ama cuntooyinka la cuno, qofku inuu kala ogaadaa wanaagsan oo kala barto wixii uu xasaasiyadda ka qaadayo, uu markaa wuxuu iska ilaalin iska ilaaliyo. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha ugu dambeysa aan doctoorka weydiinaya waxa weeyaan, dawooyinkan dhakhtar la-aan la isticmaaliga indhaha, maxaa tala ka bixin lahayd? Muraayadaha la qaato oo hadhka ah oo aan dhakhtar kuu qorine muraayad ahaanuun dadku ay ugu xaragoodaan, iyagu wax dhibaataa indhaha ma u leeyihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dawooyinku labay oo kala baxaan indhaha loo isticmaalo. Qaar warqad la'aan baa la bixiyaa oo farmasiyadaa bixiya, waa noocan indhaha qooyo kale. Hadda dawooyinkan aan leenahay indhahay qooyaan oo dufan ka dhigaan oo qaleelka ka bixiyaan, kuwa looma shardiyo inuu dhakhtar qoro. Tusaale ahaan adiga lagu qoriyaa ama saaxiibkaabaa maaragtay indha qaleelkaasaad dareemaysaa, farmasigaa tegaysa ka soo qaadan kartaa, waayo iyagu haddii weliga aad isticmaalayso wax dhibaato ah ma laha. Ama dawooyinkan kale ee antibiotiga ah ama steroidka ah ama dawooyin kale indhaha loo isticmaalo, waa khatar qofku inuu iska isticmaalo ama iska iibsado. Marka dee caalamkana marka la eego farmasiyada kala sheega, kuwaana lama ogolo, kuwana lama maarata qofku uu qaadan karaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye kuwan qaleelka indhaha ka beenaya, maaragtay dufanka iska waad iska qaadan kartaa, laakiin haddii xanuun aad ku aragto, indhuhu waa qaali, wax wanaagsan dhakhtar kuugu dhow inaad u tagto oo isagu uu talo ku siiyo. Waxaa laga yaabaa inuu dawo la'aan waad ku bogsataaba dhici karta taladiisa insha Allah. Muraayadaha soo hadhay, muraayadaha har kale, dadka jooga dhulka kulaylaha ah ee qoraxdu ku badan tahay, 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo inta qoraxdu kulushahay, aad waxa u wanaagsan inay muraayada madow xidhaan ama hadh leh, leanna waxa weeyaan iftiinkaa badan qoraxda waa ultraviolet buu leeyahay. Marka wuxuu soo dedejiyaa caadka indhaha gale uu soo dedejiyaa. Teeda kale dabeeshan iyo siigadan iyo waxaan dhacayana nabarrada nabarrey ku samaysaa indhaha. Anagu reer.